Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Oo aan jecelnahay caawana su-aale kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida iyo weliba su-aalaha guud xagga cilmiga iyo weliba xagga diiniga in aynu kusoo qaadano barnaamijkeena haddii ee beedmo. Su-aale kala gedisan aynu jecelnaha daawadaasha inaynu la wadaagno inta barnaamijka aynu hawada ku guda jirno. Waan xasuusinayna daawadaashana meel bay caalamka joogaan in ay fadlan ka fogaadaan qadadka markay soo galaan telefishinkii internetka barnaamijka ka daawanayaan, si codkooda faseexayna u maqalno. In badan oo ka mid a daawadaasha qadadka soo buux dhaafiyey saacadihii ugu dambeeyey ayaanu jecelnahay sidoo kale inaanu fursad siino, balse aynu sidoo kale codsanayno fadlan inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka si codkooda faseexayna u maqalno, islamarkaana ay u noqoto mid aan uga wada faa'iidaysano barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo. Way haddawada meel kala joogti, meel walbaad caalamka joogtiin, kusoo dhawaada qayb kale oo xiise leh, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin. Daawadaasha qadad ku jiran aan fursad siin doono. Waxaa sidoo kale aan codsanaynaa haddii ay beedmo fadlan inaad ka fogaatay goobaha buuqa, ama haddaad joogto goob ganacsi ama goob dadku ay ku afurayaan markaas, ama ood rabtid barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid, fadlan ka fogow si aan lagaaga shakin in aad lagu sheegay su-aasheena ku weydiinay iyo in kale. Waayahay, qadadka oo badan, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد سعيد صحاف.
Fadla magacaaga.
Wadayaasha TV-ga Universal.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Afar wanaagsan, magacii waa Ibraahim Maxamed.
Oo
Waxaan joogaa Muqdisho, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.
Ibrahim oo jooga degmada Dharkenley. Ibrahim, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Waa sanadkii saddexaad waan soo burinayo khadka.
Waa yahay, caaway kuu suurta gashay. Ibrahim oo jooga Dharkenley, ka mid a daawadaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, oon jecelnahay xagga su-aalaha inaanu gudbo. Ibrahim, waan filayaa in daawadayaal fara badan kula daawadaan barnaamijka, asxaab ay kugula xiran yihiin intaba laga yaabe.
In badan, in badan, asxaab badan oo asxaabteeda kamid ah ayaa iminka i daawanayo.
Mahadsanid. Waa yahay, Ibrahim ayaan jeclahay xagga su-aalaha inuu gudagalo. Ibrahim, ow su-aasha kuu soo baxday ee ah barnaamijkeena caawa su-aasha ugu dambe ugu horeysa ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudubnay aad nasiib ku yeelatay. Ibrahim, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran adduunka. Magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran adduunka. Qaaraddaasi ma waxay noqonaysaa xarafka A, North America, xarafka B, Asia, xarafka C, qaaradda Yurub, xarafka D, qaaradda Africa? Marka North America miya, ma Asia, ma Yuruba, ma Africa? Magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran adduunka. Ibrahim, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo.
Waa isku daya insha Allah, inkastoo isku day ay tahay, waa Latin America.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay kamida daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya isagoo jooga North America. Xarafka A buu ka wadaan u fahmay North America, inkastoo Latin America isa meesha ku qor dhinaca South America badana Latinka la yirahda, laakiin North America aan u fahmay oo xarafka A aynu aragno su-aasheena weydiinay jawaabta saxda ayaanu jecelna bal markaana inaynu u gudubno. Magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran dunida waa qaaradee? Waa xarafka D, qaaradda Africa. Daawadaheena Ibrahim oo jooga Dharkanley su-aasheenu weydiina muusan sixin. Waxaanu leenahay aad iyo aad buu umahadsan yahay kamid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo jooga Dharkanley, saddexdii sano ugu dambeysana sheega barnaamijka inuu sugayay. Sidaa daawada arki kartidna, magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran adduunka waa qaaradda Africa. Waan filayna daawadaasheena inay qorteen ama ay ka faa'idaysteen. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibrahim. Daawada, waxaanu ka codsanaynaa inta Ibrahim qadkuu ku jira qaybtii dambe waxaa moodaa in buuq aynu maqlayna ama se carruur ay ka agqaylinaysay. Aynu daawadaasha ka codsanayna alaaba fadlan inay ka fogaadaan. Sidaad aragtiina, magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka ballaaran adduunka waa qaaradda Africa. Waa yahay, qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatay goobtaad joogtida ee buuqa, sida daawadayaasha alaab aynu ka codsanno, adoo raaliya. Magacaagu ah?
Magacii waa Maxamed Cali Makiino.
Oo jooga?
Muqdisho.
Maxamed Caliyo, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato adoo raalliya asxaabtaa la joogtid Muqdisho dhinaca ka joogtid, sidaa lagu yahay?
Waa mahadsan tahay, waa kasoo fogaada walaal, meel keliya ku jira.
Waa yahay, waa markii kuugu horreysaan filaya barnaamijka nagala qayb qaadatay, Maxamed.
Waa markii ugu horeysa aan ka qayb qaatay barnaamijka.
Laga yaabena in badan inaad sugaysa, Maxamed.
Si fiican.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jecla bal markaan inaanu gudagalno. Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, su-aasha usoo baxday oo nasiib ku yeesha ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka ku qoran. Maxamed, waxaa sheegtaa magaca saxaabigii bilaabay ururinta tusaale ahaan taariikhda hijriyada. Haddaba saxaabigaasi ma wuxuu ahay xarafka A, Cumar bin Khadaab, xarafka B, Sacad bin Mucaad, Xarafka C, Abubakar Sidiiq. Xarafka D, Abu Hurayra. Afartaa saxaabi mid ka mid ah ayaa bilaabay taariikhda hijriyada ama aruurinteeda si guud marka loo fiiriyo. Waxaad ii sheegaysaa mid ka mida ayuu yahay midka saxda ah. Maxamed Cali, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ee beedmo. Maxamed, ka faa'idayso, waqtigaa kugu socda. Maxamed Cali, halo Maxamed.
Waa ku maqlaa walaal.
Waqtiga oo kaa dhamaan rabaa.
Abubakar Sidiiq.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Abubakar Sidiiq buu leeyahay, waa xarafka C. Maxamed in badan baa u mudda inuuba naga maqnaa. Maxamed waa yahay Abubakar Sidiiq oo ah xarafka C ayuu leeyahay daawadaheena. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, kamid ah daawadaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, isagoo sheegay in muddaa inuu sugayay. Jawaabta saxda ayaan jeclaa bal markaana inaynu ogaano haddii ay tahay xarafka C, Abubakar Sidiiq, iyo in kale. Waan ka xumahay, ma aha, waa xarafka A, Cumar bin Khadaab ayaa noqonaysaa. Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dadaashay, laakiin su-aashaanu ku weydiinay maadan sixin. Sidaa hore u sheegtana in muddaa barnaamijka sugayay, caawana fursadda u yeeshay, kamid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Waayahay daawad, waxaanu ku jirnaa toddobaadkii labaad ee barnaamijkeena bishii barakeysneed ee Ramadaanka, iyadoo ay noo tahay sanadkii lixaad ee si toosa barnaamijka aad ula socotaan ayna nagala qayb qaadanayaan kumanaan kun oo ka mid ah fariimo, fikrada, aragtiyo kala gedisan inoo soo dira. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, daawad, waxaad ku arki doontaa taleefan nambarada shirkadaha Hormuud Telecom. Shirkadda Hormuud Telecom haddaad haysatid, waxaad fadlan garaacaysaa 65 55 55. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ku arkaysid haddii ay beedmo, halka haddii aad haysatid taleefan nambarada shirkadaha Golis iyo weliba Telesom aad ka horumarinaysid 01, kadibna aad raacsiinaysid 65 55 55, si barnaamijka aad uga qayb qaadatid meel walbaad joogtid gudihii dalka. Waanu jecelnaa fursad inaan u siino daawadaasha haddii ay beedmo. Daawadaasha kale ee qurba joogta in badan oo kamid na soo waca ama na weydiiya teleefon lambarada laga soo wici karo, fadlan waxaad ka horumarinaysaa furaha dalka markaad wacaysid oo ah badanaa 0025261 haddii ay ku suurta gasho, inkastoo qadadku ay aad ay u badan yihiin. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si aynu fursad u siina. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid adoo raalliya.
Mahad oo joogo.
Ya?
Mahad oo joogo degmada Dharkenley.
Mahada, waxaan kaa codsanaya, laga yaabay barnaamijkan aad la socota, asxaab baa agtaada ka qaylinaysa, adoo raalliya codsigaas inaad naga aqbashid oo ka fogaatid goobtaad joogtid.
Waxaa jooga degmada Dharkenley.
Waan fahmay. Qadka telefoonka igala soco, weli telefishinkaad daawanaysaa, asxaabna way kaaga qaylinaysaa. Daawadaasha alaban waxaanu ka codsanaynaa fadlan, Mahad iyo inta kale ee qadadka ku jirtaba, haddii aad qadka soo gashay waxaynu kaa codsanaynaa laba arrin. Arrinta koowaad, fadlan ka fogow TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Codsiga labaadna uu yahay ka fogow haddii aad joogtid goob buuqa, si aynan looga shakin su-aashaynu ku weydiinay in lagu sheegay. Mahad, waan filaya labadaaba inaad noo samey karta haddii ay bidmo.
Haa saaxib, halaga qabto bis.
Waayahay, laakiin qadka telefoonka nagala socdo raalliya, fursadda markaa heshay inaad ka faa'idaysatid aan jecelna.
Haya.
Waayahay, daawadaasha kalena xasuusinayna, laga yaabay in badan Mahad inuu qadka ku jiray si ay uga faa'iidaystaan. Mahad uu jooga Dharkanley, degmada Dharkanley, daawadihii labaad ee caawa fursad u hela qadka telefoonka ee degmada Dharkanley, gobolka Banaadir. Aan dib ugu laabto Mahad. Mahad, waan filaya inay la socotid.
Oo kugu socon saaxib.
Waaya, xagga su-aalahan jecela bal markaana inaanu gudbo. Mahadow, su-aasha kuusoo baxdeed nasiib ku yeelatay barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartay adiga iyo daawadayaashuba. Mahadow, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Ceerigaabo ma waxay isku jiraan xarafka A 1400 oo kilomitir, xarafka B 1450 kilomitir, xarafka C 1800 oo kilomitir, mise xarafka D 1500 oo kilomitir? Marka meeqa kilomitir ayay isku jiraan Muqdisho iyo Ceerigaabo? Mahado, waxaad haysataa 20 daqiiqo, 20 ilbiriqsi. Mahad waxaa moodaa weli inuusan nagala soconin qadka telefoonka. Mahadow, fadlan codsigeena xagguu kaa maray, Mahad?
Waxay isku C.
B.
C C.
C, okay. Waayahay, xarafka C ayuu leeyahay. 1800 oo kilomitir ayay isku jiraan buu leeyahay magaalooyinka Muqdisho iyo Ceerigaabo. Aynu oranayno su-aasheenu weydiina haddii uu saxay, waa xarafka C buu leeyahay. Ma saxay, ma qalday? Jawaabtuusa waa, waan ka xumahay, muusan saxin. Xarafka B, 1450 kilomitr weye. Mahad, aad baad u mahadsantaha, Ramadaan wanaagsan. Waynu kaaga mahad celina dadaalka wanaagsan aad samaysay, laakiinse aad u moodid codsigeeni in aad hareer martay. Daawadaasha alaban waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad ka fogaatin TV-ga internetka. Sidaad iminka aragtid daawade, waan jeclaha mar labaad inaan daawadaasha ugu celino. 1450 kilomitr ayay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Ceerigaabo oo ah magaalada xarunta oo ah gobolka.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay magaalada Muqdisho u jirtaa 1450 kilomitr oo ah xarafka B. Mahad uu hareer maray, wuxuu sheegay xarafka C. Laakiin daawadayaasha kale qadka ku jira intaanu gudbin, aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha is kala gedisan aad inoo soo dirteen meel bad caalamka joogtayna aynu inkaga mahad celinayno. Aan dib ugu laabto fariimaha sida alaan u ballan qaadno. Jabriil Cumar waxaan ka mid ahaa buu yiri daawadayaasha barnaamijka, magaalada Muqdisho khaasatan Madiina ayaan joogaa buu leeyahay. Waa barnaamij xiisa leh, aniga iyo asxaabta ayaanu wada daawanayna. Salaan sare bahda reer Universal TV dhammaantiin baa leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jibriil Cumar. Daawadaha kale isna Amiin Cadde oo jooga Kaaraan, xaafadda Kaaraan buu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay. Ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Shakuur oo isaguna jooga wadanka Jabuuti, Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti, aad buu umahadsan yahay. Ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya Ismahaan Cumar oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, iyadana Madiina joogta, aad baad umahadsan tahay. Mustafa Axmed isna wuxuu joogaa magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, aad buu umahadsan yahay. Saciid Yuusuf oo jooga degmada Afgooye, bahda barnaamijku ka mid yahay, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Maxamed Cali isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, isagoo jooga magaalada Hargeysa, bahda barnaamijka aad baanu jecelnaa buu leeyahay. Mahadsaned Cabdirasaaq. Daawadayaal kalenu jecelnahay Saciid Maxamuud isaguna wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijka daawanaya, isagoo jooga magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Saciid, adiga asxaabta tirada badan ee magacyadooda soo qorta waynu salaamaynaa. Daawado kaloo isna Saciid Yuusuf la yidhaahdo oo jooga Afgooye ayaa isaguna fariin inoo soo qoray, aad buu umahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan magaceeda waxaa la yihahdaa Samiira Cali Maxamed, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaysa, iyadoo joogta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Samiira iyo asxaabta magacyada faraha badan eed soo qorta, Samiira iyo dhammaan inta kula joogta waynu salaamaynaa. Ma wada akhri karno, laakiin waxaanu ku leenahay nagu salaan. Hadday barnaamijka daawanayaan waynu salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan Samiira iyo asxaabta kale joogta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Daawadayaasha kale aan jecla bal markaana inaan u laabto oon ka codsanayo fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid, socodkaaga faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Qadka kale, halo, salaamu calaykum. Waayahay, halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid?
Waa Axmed Cabdiqaadir Khaliif, degmada Warta Nabadda ee Muqdisho.
Axmed oo jooga degmada Warta Nabadda. Axmed oo sidee lagu yahay Warta Nabadda dhinaca ka joogtid?
Aad ayaa loo ku fiican yahay.
Waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, Axmed.
Si fiican, waa markii ugu horeysay, laakiin 3 sano ayaan horey usoo furinay.
Saddexdii sano ugu dambeysana barnaamijku wuu ku xirnaa, asxaab kalena waa laga yaabaa inay kugula xiran tahay.
Si fiican, si fiican.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha, Axmed, oo aan jeclaha waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad kaga fogaatay goobta internetka iyo TV-ga barnaamijka daawanaysid. Codkaagu waa faseex, qadka telefoonka nagala soco, waana kaaga mahad celinaynaa adigii daawadaasha kale ee qadadka soo gala ee ku dadaala inaan ismaqalno. Axmed oo su-aasha kuu soo baxday ayaan jeclahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar ina u tahay.
Si fiican, diyaar ayaa u ahay.
Waayahay Axmed, su-aasha usoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada aad ka aragtid: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la aas-aasay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haddaba sanadkii la aasaasay laanta af Soomaaliga ee BBC da ma waxay ahayd xarafka A sanadkii 1950-kii, xarafka B sanadkii 1967-dii, xarafka C sanadkii 1957-dii, xarafka D sanadkii 1950-kii? Marka laanta af Soomaaliga ee BBC da afarta taariikh ee kala gedisan aan kuu sheega mid ka mid ah ayaa la aasaasay. Waa midee, Axmed? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi. Haye Axmedow.
Ha.
Ka faa'iidayso, ilbiriqsigu wuu socdaa.
1950-kii.
Xarafka E, 1950-kii buu leeyahay daawadaheenna oo jooga degmada Warta Nabadda, ka mida daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waa xarafka E buu leeyahay, sanadkii 1950-kii. Haddii su-aasha aynu weydiinay uu saxayba aynu ogaano. Waan ka xumahay. Axmed oo jooga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir aad buu u mahadsan yahay, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay sida aad aragtiin waxay ahayd: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la aas-aasay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wuxuuna uu sheegay xarafka E, sanadkii 1950-kii ayuu sheegay Axmed. Jawaabta saxda maysan ahayn. Aynu aragno jawaabta saxda ee su-aasheena weydiinay Axmed. Waa xarafka C, sanadkii 1957-dii ayaa la aasaasay. Daawadayaasha qoran ayaan jecelnahay taarikh yar oo ku saabsan laanta af Soomaaliga BBC da inaan u dulmarno. Laanta af Soomaaliga BBC da, daawade, xarunteedu waa magaalada ta London, waxaana la aasaasay 18-kii bishii July sanadkii 1957-dii. Marka waxay ku beegneed 18-kii bishii July sanadkii 1957-dii, muddo iminka laga joogo 60 sano, iyadoo bisha July ee fooda inugu soo haysa bil kadib haddii ay bidmo in noqonayso 61 sano guuradeedii baa loo dabaaldegi doonaa. Waa markii la aasaasay, sanadkii la aasaasay laanta af Soomaaliga ee BBC da oo xarunteedu ay tahay magaalada ta London ee dalka UK.
Aan dib ugu laabto daawadayaasha kale ee fursadda caawa u helay ee barnaamijkeena caawa, balse aan jecelahay hal iyo laba inaan ka hormariyo daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii koowaad oo dhammaantoodba la gaarsiiyey abaalmarintoodanu kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee xawaalada Taaj. Aan ku bilaabay Cabdiqaadir Axmed Duceeyo, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisii waa la gaarsiiyey, waanu u hambalyeynayna, waanu kaga mahad celinayna sidoo kale shirkadda Taaj. Sidaas la mid ah Cabdifataax Maxamed Cali waxaa la gaarsiiyey abaalmarintiisii, wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii koowaad, isagana abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey, hambalyo. Sacdiye Cabdinuur Cali iyadana waxaa la gaarsiiyey abaalmarinteedii barnaamijka toddobaadkii ugu horreeyay ay ku guulaysatay, iyadoo joogta magaalada Baydhaba, abaalmarinteediina la gaarsiiyey. Saadaq Cismaan Axmed wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisii waa la gaarsiiyey, waynu kaga mahad celinaynaa shirkadda Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay, islamarkaana ballan qaaday sanad waliba barnaamijkeena abaalmarinada inay ku gaarsiiso daawadayaasheena guulaysta meel waliba, miyi iyo magaalaba meesha joogaan. Cabdirasaaq Xuseen Raage isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey toddobaadkii ugu horreeyay barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhammaantoodna aynu u hambalyeynayno daawadayaasha ku guulaysta barnaamijkeena toddobaadkan oo iyagana magacyadoodan sheegi doona haddii beedmo, waxaa la gaarsiin doonaa maalinta Sabtida berri maahane saa dambe, iyadoo toddobaad waliba aan gaarsiino abaalmarinada daawadayaasha ku guulaysta. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, kadibna waxaan ku yara nasan doonaa qari qadar xayeysiina, laakiinse aan u gudbo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد سعيد صحاف farsamayaqaanka baada daawanaysa Universal TV dunida dacaladeeda meel kastoo ay ka joogtaan, waxaan leeyahay Ramadaan alkariim.
Ramadaan wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa, wayna ku maqlayaan farsamo yaqaanadu dhammaantood, way kaa qaadeen salaantaas, annagana sidoo kale. Magacaaga fadlan adoo raalliya.
Waa saaxiibka koowaad ee Universal TV ku xiran, Haashim Maxamed Cali. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile.
Haashim uu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, wuxuu joogaa degmada Daynile. Haashim, haddaana qaldaneen, waa markii labaad ee barnaamijka ay kuu suurta gasho sanadkan ee aad nagala qayb qaadanaysid.
Sanadkan ayay ahayd, habeen ka hor ayay ahayd markii barnaamijkan aan ka soo qaatay, caawa ayaana ii suurta gashay saxaafin mar kale aan kula hadlo.
Waayahay, aadaan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheegtid, in badan oo ka mid a daawadayaashu isweydiinayaan, Haashim sidee bay ugu suurta gashay? Ma saacado badan buu sugaay? Ma qadkad? Maxaad samaysaa? Sababtoo ah barnaamijka sidaan ognaa daawadayaal fara badan fariimaha inoo soo diray 6dii sano ugu dambeysay ee sanadkeennan lixaad uma aysa suurta gelin, weli waxay jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Marka qaab sidaa ayay kugu suurta gashay, inkastoo aan ogahay inay nasiib tahay?
Wallahi saxaaf, waa cusub mudan. Aniga mar dhawa barnaamijka la soo qabtay, markii aan soo anfuray barnaamijka u dhex maraa soo gala, waa soo buriyey. Marka wuxuu waa nasiib hoodii ayaan waa lagu qoray ayaa agwaan yiri yaa habeen dhalada taagantaa markaas.
Marka waa nasiib buu leeyahay. Waaya Haashim, xagga su-aalahan jecela bal markaana inaanu gudagalo, aan filaya diyaar inaa u tahay. Haashim uu ka mid yahay daawadayaasha sanadkeena markii labaad isla sanadkan barnaamijka sheegay inay nasiib tahay, uu isagu in badan soo wacay, laakiin aan leenahay bal markaana xagga su-aalaha. Su-aasha usoo baxday Haashim ee uu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay: Haashim, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka. Magaca qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka. Haddaba qaaraddaasi ma waxay noqonaysaa xarafka A, qaaradda South America, xarafka B, qaaradda Africa, xarafka C, qaaradda North America, mise xarafka D, qaaradda Asia ama Asia? Marka waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo.
Waa qaaradda Aasiya.
Mahadsanid Haashim oo jooga Daynile, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaata. Waxa uu leeyahay waa qaaradda Aasiya ama Asia siduu qof walba u yaqaana ee xarafka D. Su-aashaynu weydiinay Haashim haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waayahay, cilad xagga farsamo jirta aawadeed Haashim waynu kaa raaligelinaynaa, laakiin su-aashaynu ku weydiinay waa saxday, waa xarafka D ee qaaradda Asia. Oo aan jecelahay Hashim inaynu ka raaligelino, mararka qaar cilad farsamo way dhici kartaa. Qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida waa qaaradda Asia, waa xarafka D. Hashim su-aashaas wuu saxay, laakiin aa u moodid cilad farsamo jirta aawadeed in uuna tusay inuusan saxin. Marka Hashim waynu ku hambalyaynaynaa, su-aashaadii ugu horreysay waa saxday. Jawaabaha saxda halkan baan ku hayaa, haddii wax qaldamaan waa cilmi teknolojiyadda laiskuma hadleyn karo, mararka qaar waxbaa qaldama, waynu kaa raaligelinaynaa. Midda xigta Hashim, su-aasheenu ku weydiina waad saxday, waa sax. Qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka waa qaaradda Asia ama Asia. Su-aashaadii koowaadna waa saxday, waana filaya qadkiina ku jirtid, Hashim.
Waa ku maqlaa saxa.
Waaya, sida iminka la arko waa qaaradda Asia ama D oo aad saxday, oo iminka u mooday in la saxay. Waan kaaga mahad celinaynaa Hashim dulqaadkaaga. Su-aasha labaad ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, insha Allah saxa.
Waaya, su-aasha labaad ee usoo baxday Hashim ayaanu jecelna bal markaana inaanu gudubno, sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Hashim, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Qansax Dheere. Haddaba Qansax Dheere degmadaasi waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Bay, xarafka B gobolka Shabeellada Hoose, xarafka C gobolka Bakool, xarafka D Gobolka Shabeellada Dhexe. Marka afartaa gobol, degmada Qansax Dheer gobolkee ayay hoos timaadaa? Haashim, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye Haashim, Haashim, waqtiguu kugu socdaa. Hallo Haashim, hallo.
Waa ku maqlaa, gobolka Bay waaye.
Aada u mahadsan tahay xarafka e, laakiin Haashim, waxaan kaa codsanaya, way kaa dhici rabtaa, aad baad u nasiib badan tahay. Ilbiriqsiga ugu dambeeyaad sheegtay jawaabta, laakiin fadlan 20 ilbiriqsi baad haysatay, in muddaa waad aamusneed. Waxaan kaa codsanayaa qadka telefoonka inaa igala socoto adoo raalliya. Haashim.
Waa ku maqlaa sacab, gobolka Bay waa.
Waay, waxaan kaa codsanaya adoo raalliya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Haashim, adoo raalliya.
Waa ku fogaad.
Codkaagana aad uu igu gaaban yahay.
Waa ciladanka farsamada ku fogaad, sacab.
Waayahay Haashim, si fiican uma maqlay. Haashim, qadkii ugu jira, cillad xagga hawadaana way jirtaa baa laga yaabaa. Su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay, waa qaaradda Asia. Su-aashii labaad aynu weydiina wuxuu leeyahay xarafka E. Degmada Qansax Dheer waxay hoos timaadaa buu leeyahay xarafka E. Ilbiriqsiga ugu dambeeya ayuu ka jawaabay, waa xarafka E ee gobolka Bay buu leeyahay. Ma sax baa mise waa qalad? Aynu aragno. Wuu saxay, waa sax. Degmada Qansax Dheer waxay hoos timaadaa gobolka Bay, xarafka E. Haashim, waxaan kaa codsanayaa inaad fadlan waqti yar isiisid adoo raalliya, sida caadiyanba dhacda daawadaashan oo ka codsanno. Fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga fasaxa inuu maqalno, qadka teleefoonkana nagala soco. Wallahi run ahaantii codkiisa aad u gaaban Haashim. Haashim, qadkii ugu jiro, waan kusoo laabanaya. Fadlan Haashim, qadkaa ku jiro, farsamo yaqaanada ayaa ku mashquulsan, cillad xagga hawada laga yaaba inay jirto, codkiisa aad buu u liitaa. Stuudiyaha koowaad codkiisa kama maqalno, laga yaaba in Haashim, hallo.
Waa ku maqlaa saxab.
Waayahay, Haashim wuxuu leeyahay way maqlaa, laga yaabay daawadaashu inay maqlaan, laakiin stuudiyahan si fiican looguma maqlo. Farsamo yaqaan Cali Naaji iyo farsamo yaqaan Cabdixakiin Alfagi ayaan ka codsanaya. Stuudiyaha labaad codkiisa aad buu iigu gaaban yahay, laga yaabay daawadaashu inay maqli karaan. Cillad xagga hawadana laga yaabay inay jirto. Waaya, hallo Haashim.
Halo saxaab.
Mahadsanid. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad baan u gudbayaa oon filayo diyaar ina u tahay. Waayahay, wuxuu leeyahay insha Allah intaan fahmay. Waaya Haashim, su-aasha saddexaad ee kuusoo baxdeed nasiib ku yeelata barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka adiga iyo daawadaashuba ay ka arki kartiin. Haashim, waxa aad sheegtaa magaca dalka ay caasimad u tahay magaalada Maputo. Magaalada Maputo ma waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Peru, xarafka B wadanka Mozambique, xarafka C wadanka Libya, xarafka D wadanka Zimbabwe? Waxaad haysataa, ha iloobin, 20 ilbiriqsi baad haysataa. Mid ka mid a wadamadan kuu sheegay ayay magaalada Maputo caasimad u tahay: wadanka Peru, wadanka Mozambique, wadanka Libya mise wadanka Zimbabwe? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Haashim.
Waa xarafka E.
Xarafka E ayuu leeyahay ee wadanka Peru ayay magaaladaasi caasimad bay u tahay buu leeyahay. Aynu aragno Haashim haddii uu saxay su-aashiisii saddexaad oo ahayd midka siin lahayd ama siinaysaba in uu saxay in kale ayay ku xiran tahay inuu sii wadan karo tartanka iyo in kale. Haddaba xarafka E, magaalada Maputo ma waxay caasimad u tahay xarafka E wadanka Peru? Aynu aragno jawaabta saxda. Waan ka xumahay Haashim, aad baynu kuu salaamaynaa adigii daawadaasheena kale barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Weliba aad nasiib u yeelato mar kale inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Uuna sheegay in muddaa inuu laftarkiisu ku xirnaa, laakiinse uu ku celceliyey uu qadku nasiib ku yeeshay. Waayahay, magaalada Maputo wuxuu leeyahay caasimadda wadanka Peru buu yidhi, laakiin jawaabta saxda ah aynu ogaano. Waayahay, waxa ay caasimadda Maputo ay u tahay caasimad xarafka B wadanka Mozambique. Sida daawadaashu iminka ay arki karaan, magaalada Maputo waa caasimada wadanka Mozambique oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Aan dib ugu laabto qadar xayeysiin intaanan aadin sharaxaad yar oo ku saabsan su-aalihii aynu weydiinay daawadaha Hashim, laba ka midana uu saxay. Su-aashaynu weydiinay ee ahayd qaaradda Asia, aanu jecelnaa daawadaasha in aynu u sharaxno si fiican magaca qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka waa qaaradda Asia ama xarafka D oo markii ahayd qaaradda Aasiya, qof walba siduu yaqaana. Haddii daawadaad qoranaysid qaaradda ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka waa qaaradda Asia ama Asia ama Asia aan idhaahdee. Waxaana tiri ahaan ku nool qaaradda Asia dad gaaraya 4.5 milyan bilyan oo qof. Marka waa 4.5 bilyan oo qof.
Ayaa ku nool qaaradda Asia, taas oo ka dhigaysa in qaaradda Asia ay ku nool yihiin 60% dadka dunida ku nool, oo lagu qiyaaso ilaa iyo 70 bilyan oo qof. Marka tirada guud ee dadka dunida ku nool waxaa lagu qiyaasa inay gaarayaan toddoba, iraahde 7 bilyan, no, 70, 7 bilyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool dunida maanta. 4.5 bilyan oo qof oo ka mid a waxay ku nool yihiin qaaradda Asia, taas oo ka dhigaysa in 60% dadka ku nool dunida maanta ay ku nool yihiin qaaradda Asia. Marka aan filay daawadaasha inay qorteen, waa 4.5 bilyan oo qof oo ku nool qaaradda Asia, ka dhigaysa 60% dadka dunida ku nool inay ku nool yihiin qaaradda Asia. Dunida oo idilna dadka lagu qiyaasay inay ku nool yihiin 7 bilyan oo qof. Waay, Haashim aad buu mahadsan yahay. Magaalada Maputo aan jecla daawadaasha ayaga inaynu uga faa'iideyno. Magaalada Maputo waa caasimadda waddanka Mozambique oo ku yaala dhanka Koonfur bari ee qaaradda Africa. Afka ama luqadda koowaad ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa afka Bortuqiiska, oo aan filay daawadaashu in ay qorteen. Bal markaana aynu u mahad celino shirkadda barnaamijkeena fududeysa si guud iyo si gaar ahaaneed ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj ee barnaamijkeena isla markaa fuudeysay, islamarkaana ballan qaadaysay in daawadayaasha ku guulaysta barnaamijka meel walba caalamka joogaan, miyi iyo magaalaba, ay gaarsiin doonaan abaalmarintooda.
Fariimo kala gadisan iyo qoraallo kala duwan baa iska soo dabadhacay inta barnaamijkeenu ku guda jirnay. Aynu kaga mahad celinaya daawadayaasha sida wanaagsan ee ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Bal markaanaan dib ugu laabto qadadka taleefanada oo iyagu saacadihii ugu dambeeyey soo buux dhaafiyey oon jecelnahay inaynu fursad siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacayga waa Najma.
Najma oo joogta?
Beled Xaawo.
Baled Xaawaa joogta. Waan kaaga mahad celinayaa, Najma, sida wanaagsan aad kaga fogaata TV-ga internetka barnaamijka. Waxaan kaloo kaa codsanaya haddii lagula joogo in asxaabtaas aad ka tagtid. Najma, markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Si fiican.
Baled Xaawaa joogtaa. Najma, maxaa lagugu daraado raalliya?
Najma Maxamed.
Najma Maxamed miya?
Haa.
Waayahay, Najma Maxamed oo joogta Beled Xaawo, soo dhawow. Waan filaya xagga su-aalaha diyaar inaa u tahay, Najma, in badanna barnaamijka ku xireed waa laga yaabaa.
Haa.
Waayahay, xagga su-aalahan jeclaa inaan u guda galo oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Najma, su-aasha kuu soo baxda ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la aas-aasay warshadii kalluunka ee Laasqoray. Haddaba sanadkii la aasaasay warshadii kalluunka ee Laasqoray ma waxay ahayd xarafka A 1980-kii, xarafka B 1960-kii, xarafka C 1970-kii, mise xarafka D 1990-kii? Marka afarta taariikh ee aan kuu sheegay mid kamida ayaa saxa. Midee ayaa saxa oo ah waqtigii la aas-aasay warshadii kalluunka ee Laasqoray? Waxaad, Najma, haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
1970-kii, xarafka Z.
Aad si aad baad u mahadsantaha, Najma Maxamed oo joogta Beled Xaawo, ka mid a daawadaasha barnaamijka sigaysa in badan, caawana u suurta gasho ay tahay markii ugu horreysay. Waxay leedahay xarafka C, 1970-kii ayay leedahay taariikh ahaan sanadkii la aasaasay warshadii kalluunka ee Laasqoray. Su-aashaynu weydiinay xarafka C haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay aynu ogaano. Hambalya, hambalyanu leenahay Najma Maxamed oo joogta Beled Xaawo. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeelatay barnaamijkeena caawaynu weydiinay waa ay saxday. Najma, aad baad u mahadsan tahay. Waa kuugu hambalyanaynaa su-aasha koowaada saxday oo aan filayo su-aasha labaad diyaar inaa u tahay.
Si fiican.
Waayahay, Najma oo joogta Beled Xaawo, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena, su-aashii koowaad aynu weydiinay way saxday. Su-aasha labaad ee nasiib ku yeelatay ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Najmo, waxa aad sheegtaa fadlan, waxaad sheegtaa dalka, magaca dalka uu u dhashay feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali. Haddaba Maxamed Cali, feeryahankii caanka ahaa ee dunida laga yaqaanay, ma wuxuu u dhashay xarafka A waddanka Ruushka ama Russia, xarafka B waddanka Maraykanka ama USA, xarafka C waddanka Canada, mise xarafka D waddanka UK? Marka ma wuxuu u dhashay Ruushka, Maraykanka, Canada, UK ama Ingiriiska? Wadankee ayuu u dhashay Maxamed Cali? Waxaad haysataa, Najma, 20 ilbiriqsi haddii ay bidmo. Halow, Najma.
UK.
Haye, waktigaa kugu socda.
UK.
UK, xarafka D ayay leedahay. Feeryahankii caanka ah Maxamed Cali waxa uu u dhashay xarafka D ee waddanka UK bay leedahay. Haddii ay saxda, Najma, su-aasheenu weydiinay iyo haddii kale. Waan ka xumahay, Najmo. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waynu salaamaynaa adiga iyo daawadayaasha kale ee jooga Beled Xaawo oo barnaamijka caawa ay u suurta gashay, khaasatan adiga. Waynu leenahay waad mahadsan tahay. Waan se ka xumahay, su-aasheenu ku weydiinay maada sixin. Jawaabta saxda daawadayaasha qalinka waraaqoysku egalin saynu ugu faa'iideyno aynu aragno. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay xarafka B, wadanka USA ama Maraykanka ayuu u dhashay feeryahankii caanka ahaa. Sida iminkaad aragtiin, aan jecelahay dib haddaan ugu laabto inaan daawadayaasha u sharaxo. Sidaad aragtiin, waxay ahayd su-aashu: waxaa sheegtaa magaca dalka u dhashay feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali. Feeryahankaasi wuxuu u dhashay dhalasho ahaan dalka Maraykanka, wuxuuna dhashay taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii Janawari sanadkii 1942-dii, wuxuuna geeriyooday 3-dii bishii Juun sanadkii 2016-kii, taasoo ka dhigaysa inuu ku geeriyooday 74 sano jir. Wuxuu ka mid ahaa feeryahanadii ugu caansanaa uguna magaca dheeraa qarnigii 20aad ee dunida, ku guulaystay abaalmarino kala gedisan oo caalamka. Ka mid ahaa feeryahanadii ugu caansanaa uguna magac weynaa qarnigii 20aad, soona muslimay Maxamed Cali Kalay. Kadibna magaciisa wuxuu ahaa irahdii Maxamed Cali la baxay, islamarkaana ku guulaystay abaalmarino kala gedisan oo feerka ah oo aan lasoo koobi karin. Waayahay, aad buu u mahadsan tahay Najma oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysay. Waxaanu kusii dhownahay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeena caawa, qeybihii ugu dambeeyey. Waxaan jecelahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa in aynu bal markaana inu gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga Daawud Cabdirasaaq Cabdullaahi.
Oo Degmada Wadajir baa joogta.
Wadajir.
Daawud, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Ha, waa markii iigu horeysay.
Laga yaaba in badan inaad sugayso, Daa'ud.
Ha, in badan, in badan.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha waan filaya diyaar inaa u tahay, Daa'ud.
Ha.
Waayahay, waana kaaga mahad celinaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa. Codkaaga si faseexaynu u maqalnaa. Waynu jecelnahay daawadayaasha codsigeena tixgeliya si innagana aan fursad ugu helno inaanu su-aalaha weydiino. Daa'ud, waad mahadsan tahay. Su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka ku qoran: waxa aad sheegtaa tir ahaan inta indhood ee ay leedahay shinidu. Marka shinidu meeqa indhaha markay timaado ayay leedahay meeqo? Ma waxay leedahay xarafka A 10, xarafka B 2 indhood, xarafka C 5 indhood, xarafka D 9 indhood? Marka shinidu ma waxay leedahay 10 indhood, 2 indhood, 5 indhood mise 9 indhood? Daa'uud, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye Daa'uud, Daa'uud, waktigaa kugu socda, adoo raalliga ka faa'iidayso. Daa'uud, Daa'uud.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waan ka xumahay, waktigaa kaa dhacay. Aad baad umahadsan tahay Daa'uud oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena. Sida aad u jeedin, wuu ka faa'iidaysan waaye cillad la xiriirta xagga waktiguusan ilaalin, laakiin qaybtii hore waxaynu kaga mahad celinaynaa inuu ka fogaado TV-ga internetka, laakiin waxaa u moodaa dib inuu ugu laabtay si uu arko miya ma garanayo, ma wuxuu rabay inuu dhegaysto ma garanayo, laakiinse qadka telefoonka maadaamuusan nagala socon 20 ilbiriqsi buu xaq u lahaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, ma uusan ka faa'iidaysan. Daa'uud oo jooga degmada Wadajir, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa, in badanna sugayay, laakiin sharciga barnaamijka ah waa inaynu ka gudubno haddii daawadaha qadku uu ka dhaco, inagoo ilaalinayna sharciga barnaamijka. Waayahay, qadka ugu dambe intaan u gudbin, aan jecelahay bal markaan inaan dib ugu laabto daawadaasha inaan u faa'iideyno shinidu meeqa indhood ayay leedahay. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka C, 5 indhood ayay leedahay shinidu. Waan jecelnahay daawadaasha inay qortaan. Su-aashu waxay sida ujeedid: waxaan sheegtaa tir ahaan inta indhood ee ay leedahay shinidu. Waxay leedahay jawaabta saxda sida ujeediin xarafka C, 5 indhood oo Daa'uud uu qadku iraahda waqtigu uu ka dhacay. Qadka xiga intaanan u gudbin, waan ogahay inuu waqtiga iga sii dhammaanayo. Waa yahay, qadka xiga waqtigii baa ihaya, daqiiqadihii ugu dambeeyeen ku jirnaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijka ahna qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaagu waa?
Waa Maxamed Ismaaciil oo jooga Beled Xaawo.
Beled Xaawo ayaa joogtaa. Maxamed Ismaaciil noqonaya daawadihii labaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaatay isagoo jooga Beled Xaawo. Sidee lagu yahay Beled Xaawo dhinaca ka joogtay, Maxamed?
Waa lagu fiican yahay, waa lagu roon yahay, nabad weeyaan.
Mahadsanid. Ay tahay aan filaya caawa habeenkii kuugu horreysay barnaamijka.
Ha.
In badanna waa sugaysaa laga yaabaa.
Mar kastaba mashquul baa la dhihi jiray.
Run ahaantii keligaa maaha, Maxamedow, dadkao dhan baa sidaa inoo sheega, fariimo fikrado kala gedisan. Waxaa naloo sheegay intaasoo kun oo qof inayna soo wacayso daqiiqadii. Marka waa nasiib, waa dareemi kartaa daawadayaasha qaarkoodna waxaa laga yaaba mar labaad inay helaan. Maxamed, waxaan kaa codsanayaa su-aalaha markaan ku weydiiyo fadlan inaa igala socotay qadka telefoonka, igala soco adoo raalliya.
Haye.
Yaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka ay ka ark xagga farsamada. Maxamed Ismaaciil, aan u gudbo qadka xiga. Maxamed, qadkii ugu jir. Maxamed, su-aashaan u gudbayaa, aan jeclahay farsamada ayaa liigala hadlay laakiin aanan si fiican u fahmin. Su-aashaan jeclahay bal markaan inaan u gudbo ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Waaye Maxamed, waxa aad sheegtaa su-aasha kuusoo baxday aad nasiib ku yeelatay, waxaad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii ugu horreysay ee uu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tagay wadanka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sanadkii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya uu tagay ma waxay ahayd xarafka A sanadkii 2000, xarafka B sanadkii 2011-kii, xarafka C sanadkii 2008-dii, xarafka D sanadkii 2017-kii? Marka afartaa taariikh, 2000, 2011-ka, 2008-dii mise 2017-kii, sanadkee ayuu tegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan gudaha wadanka Soomaaliya markiisii ugu horreysay? Waxaad haysataa, Maxamed, 20 ilbiriqsi.
Ba.
Xarafka ba, sanadkii 2011-kii buu leeyahay Maxamed Ismaaciil. Aan kaga mahad celinaya qadka telefoonka inuu si fiican igala socdo. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaynu ku weydiinay haddii ay sax tahay iyo in kale aynu aragna. Xarafka ba ayuu leeyahay, haddii ay sax tahay iyo in kale. Hambalya, hambalyanu leenahay Maxamed Ismaaciil oo jooga Beled Xaawo. Su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50. Su-aasha labaad ee uu nasiib ku yeesho barnaamijka ayaanu jecelna bal markaana inaanu gudubno. Waa sax, waxay ahayd sanadkii 2011-kii markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tagay gudaha wadanka Soomaaliya. Aan dib ugu laabto su-aasha xigta ee uu nasiib ku yeesho Maxamed Ismaaciil, aan filaya inuu qadka ku jiro. Maxamed, waad joogtaa?
Waayay, su-aasha labaad ee kuusoo baxday ayaa waxay tahay, Maxamed, waxa aad sheegtaa jiha ahaan halka uu wadanka Namibia jiha ahaan xagee buu kaga yaalaa qaaradda Africa. Marka waxaad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka Namibia kaga yaala qaaradda Africa. Ma wuxuu ku yaalaa xarafka A dhanka bari, xarafka B dhanka koonfureed, xarafka C dhanka galbeed, xarafka D dhanka waqooyi? Marka ma bari, ma koonfur, ma galbeed mise waqooyi? Xagee buu ku yaalaa dhankaas jihadee? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Maxamed.
Wuxuu ku yaalaa koonfur.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadaheena Maxamed Ismaaciil oo jooga Beled Xaawo. Su-aashiisii labaad ee caawa nasiib ku yeeshay waxa uu leeyahay waa xarafka B dhanka koonfureed ayuu leeyahay. Haddii uu saxay in kale, Maxamed Ismaaciil, aynu ogaano su-aasha aynu weydiinay, xarafka B miya mase maahan? Hambalya, hambalyanu leenahay Maxamed Ismaaciil. Su-aashiisii labaad aynu weydiina wuu saxay, waa xarafka B ayuu ku yaalaa wadanka Namibia jiha ahaan markay timaado qaaradda Africa. Su-aashiisii labaadna wuu saxay. Waxaan jecelahay inaanu gudbo Maxamed. Maxamed, ma joogtaa? Qadkaa ka go-a lii sheegaya. Aad baan uga xunnahay, nasiib daro. Maxamed Ismaaciil labadii su-aale uu nasiib ku yeeshay barnaamijka wuu saxay, laakiinse aan dib ugu laabto su-aashii hore ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu tagay gudaha waddanka Soomaaliya, waa sax, sanadkii 2011-kii, waxaana markaas waddanka gudaha Soomaaliya ka jira abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay gobolada dalka oo idil inta ugu badan, isla markaana ay barakaceen kala bar, sida warbaahinta iyo warbixinada caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka degdega ay sheegeen in kala bar dadka Soomaaliya ku nool gudaheeda ay abaaruhu saameeyeen, abaarahaasoo ay run ahaantii si ba'an u saameeyeen. Weliba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wafdu hogaaminayo ka dega magaalada Muqdisho ay safarka ulajeedadiisu in badan oo kamid ay ahayd sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa dhibaatooyinka ka jira gudaha waddanka. Waxaana markaa madaxweyne waddanka ka ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu waddanka tagay markii ugu horreysay madaxweynaha Rajab Turkiga. Ilaa iyo laga soo bilaabo sanadka wixii ka dambeeyey, xiriirka labada dal ee wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sii xoogeystay, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dhinacyo kala gedisan oo xagga dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Sidoo kale waxaa jira boqolaal Soomaaliya oo loo qaaday wadanka Turkiga oo loo qaaday waxbarasho, iminkana ay ka furan yihiin gudaha wadanka Soomaaliya xarunta ugu weyn ama xarumaha ugu waaweyn ee wadanka Turkiga ee military ee ka dhisan gudaha dalka iyo safaaradda ugu ballaaran ee Turkiga ee dibadaha ka dhisan ama dalka dibadiisa ee laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, taariikhda aan lasoo koobi karinna ku leh bulshada Soomaalida. Aad si aad buu mahadsan Maxamed Ismaaciil oo qadku ka go. Waana ka xunahay, taariikhdana lama soo koobi karo iyo jacaylka Soomaalidu ay u qabaan madaxweynaha wadanka Turkiga ee uu soo garab istaagay xilligii dhibaatooyinku ay jireen. Waxaa daawadayaal waxaa intaas nooga idil barnaamijkeena caawa. Oon ka xumahay waqtiga inuu naga dhacay, jeclaan lahayn inaan sii wadno. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Toddobaadkii labaad ayaa inoo gabagaboobay. Berito oo Jimcaha, daawade ama daawadayaasha, iyo Sabtida, maalmaha Jimcaha iyo Sabtida hawadaynu ku kala maqannahay. Waan ka xunnahay daawadaha ugu dambeyna qadka ka go'ay. Waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa maalinta Axadda haddii beedna 4:30 guud ahaan Geeska Afrika markay u tahay 6:30. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cali Naaji oo stuudiyaha koowaad fadhiya iyo weliba farsamo yaqaankeena kale oo caawa isna barnaamijka inala jooga, aan iraahda Cabdixakiin Alfagi. Su-aalaha waxaa igala qayb qaata Naciima Ciise Farcado, barnaamijkan qayb weyn ka ah, iyo Xamduun Abubakar Almubaarak iyo weliba dhammaan daawadayaasha fariimaha iyo fikrada inoo soo diro. Mahadsantihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.